Waa qasab dagaal uu madaxweynihii Jamhuuriyadda hogaaminayo, barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaarahana uu u yahay udub dhexaad, haweenka inay sahayda iyo ka daba qaadaan baadka iyo biyaha, ay garab istaagaan ciidankooda. Waa waxaan burka u dubayn. Dowladda waan ku jirnay, xukuumado badanaan soo galnay, baarlamaankaan soo galnay, waxyaabo fara badan oo hore u socday laga soo bilaabo Soomaaliya qorsheynteeda caalamka iyo dadka iyo dowladda kolbe heer ayay soo maraysay. Maanta markaa meesha ay marayso, waxaan isleeyahay wuxuu xilkan qabtay iyadoo isku dhex walaaqa, ma dhihi karo iyadoo saxsan oo qorshaha dalka iyo sidii loogu talagalay uu qabtay, laakiin maanta waxay ku soo dhacaysaa jidkeedii. Daahfurkan maanta aada mudana ra'iisul wasaare ku-xigeen noo daahfurayso guud ahaan barnaamijkan habraacan cusub oo wada shaqaynta ee qaabka dhismeedka guud ee deeqaha caalamka iyo kan ka dhexaysa wasaaradaha dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, maantay waxay haysanaysaa jidkeeda. Waxaana Ilaahay ka sokow garansiiyey oo iskale mahaddeeda. Tusaalaha koowaad markaan idin siiyo, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ku jirtaa halkan sano oo aan jirno, bishan Agoosto ayaan xilka qabannay xukuumadda aan ku jirno. Dalkani wuxuu ku jiraa dagaal uu horkacayo, aragtidiisana ay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda. Laga soo bilaabo maalinta ilaa iyo hadda, wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha waxay raadinaysa meesha ay kaga jirto barnaamijka xasilinta dalka oo aan suurtagal ahayn inay ka maqnaato. Waxaa la raadinayay NDP 9 meesha oo pillarka gender iyo human right developmentiga ugu jiro oo laga saaray, waan dhihi karaa oo afkaan ku dhufanayaa laga saaray. Marka intaasoo dhan maanta way soo gashay, wayna socotaa, ka mid baana nahay. Ciddii u haysata markaa portfoliodan, marka laga hadlo xasilinta, waa qasab dagaal uu madaxweynihii Jamhuuriyadda hogaaminayo, barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaarahana uu u yahay udub dhexaad, haweenka inay sahayda iyo ka daba qaadaan baadka iyo biyaha, ay garab istaagaan ciidankooda. Waa waxaan burka u dubayno oon jikada ugu jirno. Haddana haddii arxanlaawayaasha iyo ciddii kale oo Ilaahay garansiin waayo ay xadgudub xuquuqda aadanahana, ishaan ku hayna, waa shaqadeenna oo ah tiir kale oo aad u adag, kama maqnaan karta. Marka ciddii ku fikirta, su'aalo badan oo dadka Soomaaliyeed iiga imaanayo ayay maanta marka halkanaan taaganahay jawaab u tahay. Labada su'aal oo ugu daran: kow, dowladdu waxay diiday dhismaha guddiga madaxa bannaan ee xuquuqda aadanaha. Dowladda hadday diiday, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ciddii u qabtay, maanta maskaxdiina ha ka baxdo, hadday caalamka tahay iyo hadday dadka Soomaaliyeed tahay. Waxaa loo igmaday Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye inay noqoto wasiirka wasaaraddan, wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeenna leh, agaasimo guudna leh. Annagaa gacanta ku hayno, heer gabagabowna noo maraya. Haddaan hoos u haysataan inaan u sheegi jiray, maanta koraan u sheegayaa. Waxaana igu igmaday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo anigu iskama samayn kareen. Khadiijo kama duwanaateen haddaan waajib gudashadaa loo dhiiban. Labo, xasilintii iyo barnaamijyadii kale ee NDP 9-ka, gender iyo human right development waa ka maqan yihiinna. Maanta inaan markhaati cad ka furno inaanan ka maqnayn kana maqnaanaynin, qarankanna ay muhiim u tahay inaysan ka maqnaanin tiir dhan oo gaar ah oo lagu horumarinayo xuquuqda aadanaha. Marka iskama ammaanayee dadku garashada aqoontu da' ma aha, cimriga iyo caqliga da' ma aha, waa qofka intuu Ilaahay galansiiyo. Wasiir waad leedahay, adaa shaqaystay, saas daraaddeed qofka haddaasan ka mahad celinin waxa waajib gudashada la is wada saaray, dad baaba siday rabeen loo qabanin oo lagu dhaliilayaa.
Dadna waa lagu ammaanayaa. Marka mudane wasiir, wasaaradda wasiir ku-xigeenka iyo waan soo diri karnay, laakiin annaga waxaan xoojinaynaa in aan ku dhahno waa mahadsan tahay. Marka aan wasaaradda keligeed leeyahay na ma aha, tii qarankuna wuu saxay. Marka alf alf mabruuq way ku ahaatay maanta. Mudane ra-iisul wasaare, waxaan daahfurkan marka ku wada faraxsannahay inaanan annaga oo wada jir ah qorshahaas qaran aan ku wada shaqaynayno, wasiirkana uu nagu hogaamin doono. Caalamkuna ha ogaado, dadka Soomaaliyeedna ha ogaadaan. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.